Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Sabtiyaha, 11-ka bisha Oktoobar sanadka 2025, oo ku beegan 19-ka bisha Rabiicul Thaani sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadaha nukliyeerka la xiriira ee caalamka oo si weyn u sii kordhaya. Dhinaca kalena, war ka soo baxay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu ku sheegay in dalkiisa uu hadda ku howlan yahay soo saarista hub istaraatiiji ah, isla markaasna laga yaabo in dhowaan uu ku dhawaaqo hub cusub oo lagu dari doono kaydka nucleerka ee dalka, isagoo tilmaamay in tartanka hubka nucleerka ee caalamka uu horeyba u bilowday. Putin oo Jimcihii hadal ka jeediyey dhammaadka shir madaxeedka dalalkii horey uga tirsanaa Midowgii Sofiyeeti oo lagu qabtay caasimadda dalka Tajikistan ee Dushanbe ayaa waxa uu yidhi: "Horumarka aan ka samaynay nidaamyada difaaca nucleerka ayaa ah mid ka sarreeya dal kasta oo kale oo haysta hubka nucleerka. Waxaan si firfircoon u horumarinaynaa dhammaan arrimahani." Putin faahfaahin kama uusan bixin hubka cusub ee uu tixraacay. Mar la weydiiyey in Moscow ay diyaar u tahay tijaabinta hubka nucleerka haddii Maraykanka sidaasi uu sameeyo, madaxweynaha Ruushka ayaa waxuu ka shanqariyey in qaar ka mid ah dalalku ay ka fakarayaan tijaabinta hubka nucleerka, islamarkaasna dalkiisu isna uu diyaar u yahay haddii loo baahdo. Putin waxaa intaasi ku daray inaysan ahayn wax weyn haddii Maraykanka uusan dib u cusboonaysiin heshiiska xakamaynta hubka nucleerka ee magaciisa loo soo gaabiyo START ama START, kaas oo jiritaankiisa uu dhacayo sanadka fooda inagu soo haya ee 2026. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhowaan waxa uu xaqiijiyey in uu diyaar u yahay ilaalinta heshiiska u dhexeeya Washington iyo Moscow, kadib markii Putin uu soo jeediyey in hal sano lagu kordhiyo muddada jiritaanka heshiiskaasi. Heshiiskan waxa ujeedadiisu ay tahay in la xakameeyo faafitaanka hubka weerarka nucleerka ee labada dal, iyadoo lagu heshiiyey in tirada dal walba uu yeelanayo gantaalada riddada dheer iyo kuwa laga rido maraakiibta quusa, iyo in madaxyada nucleerka ee loo adeegsado hubka ay ahaadaan kuwa aan ku badnayn dhinacyadaasi oo ku eg xadka lagu heshiiyey. Heshiiskan oo la saxiixay sanadkii 2010-kii wuxuu xadidayaa in labada dhinac ay haystaan ugu badnaan 1550 madaxyada nucleerka iyo 800 oo gantaal iyo diyaaradaha culus ee istaraatiijiga, kuwaasi oo loo adeegsanayo in markaa weerarada lagu qaadi karo. Bishii January, Trump wuxuu muujiyey rabitaankiisa ah in la gaaro hubdhimis nucleerka ah iyo in wadahadal lala galo Moscow iyo Beijing, wuxuuna ku amray aqalka Pentagonka in ay horumariyaan nidaamyada difaaca gantaalada ballaaran ee Maraykanka ee loo yaqaan Golden Dome. Waa tahay, warkaas halkaas aynu kaga gudubno. Markana xagga Tehraan aynu eegno, halkaasi oo wararka ka imaanaya ay sheegayaan in go'aan weyn uu qaatay hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei, kaasi oo la xiriira masaafada ay ku xadidnaayeen inay gaaraan gantaalada Iiraan. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaxya Ciise.
Axmed Barqaash Ardistani oo ka tirsan guddiga amniga qaranka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee baarlamaanka Iiraan ayaa sheegay in dalkiisu dhammaan uu qaaday xayiraadihii saarnaa masaafada ay gaari karaan gantaalada balastiga ee Iiraan, isagoo sheegay in go-aankan la gaaray kadib markii uu amray hogaamiyaha guud ee dalkaasi Aayatullaahi Cali Khumeyni, xilli ay sii kordhayso xiisadda Iiraan kala dhexaysa Mareykanka iyo Israa'iil. Ardistani oo arrintani ka hadlayay ayaa yidhi: "Hogaamiyaha sare waxa uu horey xadidaad ugu sameeyey masaafada gantaalada ilaa 2200 oo kilomitir sababo gaara awgeed, balse dhammaan xayiraadahaasi hadda waa la qaaday," isagoo intaasi ku daray in Iiraan ay sii wadi doonto horumarinta barnaamijyada gantaalada ilaa heer kasta oo ay u aragto inuu laga maarmaan u yahay amniga qaranka. Mas-uulkan reer Iiraan ayaa carabka ku adkeeyey in Tahraan aysan aqbali doonin wax xadidaad ah oo lagu sameeyo awoodeeda gantaalada, maadaama ay tahay tiirka ugu muhiimsan ee difaaca Iiraan, isagoo intaasi ku daray in Iiraan maanta ay tahay awoodda afraad dunida dhinaca gantaalada.
Marka laga hadlayo wadahadalada lala leeyahay Mareykanka, Ardistani waxa uu sheegay in dalkiisu uusan bilaabi doonin wax wadahadal ah 6da bilood ee soo socota, isaga oo sheegay in haddii dowladdu ay maareyso xaaladaha dhaqaale oo ay xakameyso mudaaharaadayaasha gudaha, reer galbeedku ay ku qasbanaan doonaan inay soo jeediyaan dalab wadahadal mar kale. Ardistani oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Mas-uuliyiinta reer galbeedku waxay aaminsan yihiin in dib u howlgelinta nidaamka degdega ee cunaqabateynta Qaramada Midoobay uu keeni doono hoos u dhac nolosha bulshada iyo korarka caro shacabka ka timaada oo wadooyinka usoo saarta, balse haddii siyaasadaasi ay fashilanto, caasimadaha reer galbeedku waxa ay u badnaan doonaan in mowqifkooda Tahraan ay bedelaan." Xildhibaanka Iiraaniga ayaa tilmaamay in shuruudaha ay Washington ku xirtay dib u bilaabidda wadahadalada ay yihiin kuwo aan la aqbali karin, isagoo sharaxay in dalabka Mareykanku uu ka mid yahay joojinta naaxinta uraniumta, xadididda barnaamijka gantaalada, joojinta taageerada kooxaha u janjeera Iiraan ee gobolka iyo wadahadallo toos ah oo dhex mara Mareykanka iyo Iiraan. Aqbalaada shuruudahaas ayuu ku sheegay inay tahay isdhiibid ka hor inta aan la gelin wadahadalada, sida uu yiri Axmed Barqaash Ardistani oo ka tirsan Guddiga Amniga Qaranka iyo Siyaasadda Dibadda ee baarlamaanka Iiraan. Mar uu ka hadlayay dejinta nidaamka dib u soo rogidda cunaqabateynta, xildhibaanka Iiraaniga waxa uu sheegay in Yurub ay noqotay aalad gacanta Mareykanka ku jirta, isagoo intaasi raaciyey in cadaadiska Washington ee Midowga Yurub uu sababay in nidaamkaas la dhaqaajiyo, inkastoo Iiraan iyo hay-adda caalamiga ee tamarta atomikada IAEA ay gaareen heshiis ay dhexdhexaadisay Masar. Marka laga hadlayo faylka nukliyerka, Ardistani waxa uu sheegay in Tahraan aysan ka bixi doonin heshiiska ka hortaga faafitaanka hubka nukliyerka ee loo yaqaano NPT, isagoo carabka ku adkeeyey in Iiraan aysan dooneynin inay soo saarto bam nukliyar ah, balse ujeedadeedu ay tahay ballaarinta isticmaalka tamarta nukliyerka ee dhinacyada caafimaadka, beeraha, wadooyinka iyo adeegyada kale. Waxa uu ugu baaqay hay-adda tamarta atomikada ee Iiraan inay kordhiso daahfurnaanta oo shacabka ay ku wargeliso guulaha nukliyerka, si bulshadu ay u fahanto in howlahaasi aysan ahayn oo keliya mid ciidan, balse ay si toosa u saameyn karaan noloshooda maalinlaha ah. Marka laga hadlayo xiisada Israa'iil, xildhibaanka Iiraaniga waxa uu sheegay in suurtagalnimada dagaal cusub oo ka qarxa labada dhinac uu yahay mid hooseeya, isagoo xusay in jawaabtii Iiraan ee dagaalkii 12-ka maalmood socday ay ahayd jawaab cad oo la siiyey Israa'iil, inkasta oo Iiraan khasaare ay kala kulantay. Waxa uu raaciyey: "Jawaabta gantaalada Iiraan waxay dhaawac weyn gaarsiiyeen nidaamka difaaca cirka ee Israa'iil." Ardistani waxa uu sheegay in Mareykanka iyo Iiraan ay tahay inay aqbalaan inay ku jiraan colaad socotay in ka badan 47 sano, iyada oo midkoodna uusan awoodin inuu meesha ka saaro kan kale, isagoo intaasi ku daray in la gaaray wakhtigii la heli lahaa qaab dhab ah oo wada noolaasho ama iskaashi lagu gaari karo. Waxa uu xusay in Iiraan ay tahay inay dhaqaaqdo Trump kadib si kasta oo suurtagal ay ugu tahay, isagoo sheegay in loo baahan yahay in la qaado siyaasad ku wajahan nidaamka isbedbedelka badan ee Washington ee ku wajahan Tahraan.